Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagtana soo qaadan doona ay ku jiraan. War maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay? Min Juventus, min Liverpool oo Champions League xaqiijisan karaysa, iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga Harry Kane ilaa hadda kooxda ugu cadcad yahay baanu eegi doonaa runtii. Barcelona oo laga yaabo tababarihii Bayern Munich inay gacanta kusoo dhigto, xaaladda Lionel Messi, xulalkii iyo weliba Real Madrid oo markii ugu horeysay taariikhdu laga yaabo in hal ciyaaryahan ayan ku yeelan xulka Spain ee Yurugu ciyaari doona, iyo akhbaaraad kalenu soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey maanta kala iibsiga iyo kooxuba laga qorayo. Asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channel ku cusub halkuu ugu jiray, share-ta ilaagtan iska diri karaan saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara, asxaabta waa idin salaamayaayo. Bal ciyaarihii baanu soo qaadan doonaa. Xalina wuxuu ahaa habeenka Maldaaray. Juventus ay ku guuleysatay Coppa Italia, Paris Germany ku guuleysatay Coppa di Faransa, Liverpool ay adkaatay ciyaartii Premier League ee semifinalka oo kale u ahayd, yacni finalkan oo kale, yani final waxay u noqon doontaa ciyaarta ugu dambeyse, laakiin muhiimba u ahayd ee xalay afarta sare dib ay ugu hanteen markii ugu horeysay tan iyo February bartamaheediiba ugu dambeysay inay afar sare kasoo mid noqdaan. Min Arsenal iyo ciyaarihii kale waa kayo Cristiano Ronaldo, min Sporting, min Manchester United, min Real Madrid, min Juventus, meel kasta uu taga isagu koob ayuu ku qaadayaa, koob, koob, koob ayuu ku qaadayaa. Welina waa kayo koobka ugu waaweyn ee wadamada Italy, Spain iyo England ee caada dhaqameedka ugu weyn ee halkaa laga ciyaaro, sida FA Cupka, Copa del Rey iyo Coppa Italia, odagu gabi ahaanba gacanta ku dhiga runtii Master Nama joojiye. Inkastoo isagu aynu u ahayn habeen fiican habeenka isagu aanu gool lalin. Ronaldo waa la yaqaana, habeenka isagu aanu gool lalin uma ahan micnaha waa ma habeenkii finalka Champions League uusan Madrid gool kagu dhalin, waa habeenkii uu go'aansaday inuu Madrid isaga baxo. Asagu wuxuu jecel inuu isagu ciyaaruhu go'aamiyay uu jecel yahay runtii, maxaa yeelay waa Ronaldo. Marka runtii xalay Chiesa ayaa ciyaarta go'aamiyey iyo Kulusevski oo midka hore ciyaarta dhalay runtii, balse Ronaldo dhib kuma hayso midaayo, xataa koob ayuu qaaday. Wow, waa muhiim. Midda kale, xataa wiilka Maraykanka McKennie ayaana baryahan ku koobaystay Juventus siduu u yimaaday, wuxuuna hadda McKennie uu haystaa laba koob waqtigiisa kooxda Juventus. Waa koobkii labaad uu qaadayo. Italian Super Cup uu ku guuleystay iyo Coppa Italia oo uu sidoo kale gacanta ku dhigay ninka kan. Waxaanay Maraykaniyaawigu u tahay ama ciyaartooyga Maraykan kasoo jeeda maalmo aad u fiican. Gio Reyna ayaa ku guuleystay koobkii Borussia Dortmund maalin qaadaysay ee RB ku garaacaysay. Waa kayo ninka la yiraahdo Sergiño Dest oo Barca del Rey u qaaday. Waad arkaysay goolhayaha Man City Mareykanka isna u ciyaara Zack Steffen oo isaguna Premier League iyo koob kale gacan Liga Cup gacanta ku dhigay. Sidoo kale waa kahayo ninka kan McKennie, isaguna xalay koob gacanta ku dhigay. Andrea Pirlo waa kaa dabaaldeg weyn ku dhuftay. Buffon xalay ciyaarta ugu dambeeyay Juventus u ciyaaray maadaama uu kooxda ka tagayo markuu xilli ciyaareedkan uu dhamaado, laakiin habeen qaas baa loo sameeyey ninka kaa runtii. Haddaanu aadno Faransiiska, runtii waa kii xalay PSG ku guuleystay koobku. Waxay taa ka dhigan tahay waa Monaco bay ku garaaceen 2 gool iyo 0. Neymar oo ka maqnaa, Mbappe iyo Icardi ayaana xalay goolashu keenay. Waxay taas ka dhigan tahay PSG waxay ku guuleysanaysaa koobka French Cupka markii lixaad 7 sano gudaheeda. Waa markii lixaad ay ku guuleysanayaan runtii. Marka waxay rajeynayaan in sidoo kale horyaalka isbuuca dambe ay u dagaalamaan oo la ciyaari doonaan final dayga oo iyagu weli ay is arki doonaan. Weliba baryahan waxaa koobaystay oo kooblaan ay haysan jirtay Pochettino, kaasoo Tottenham aan wax koob kusoo qaadin waayihiisa ciyaaraha ee bishii ka horey. Weligiis wax koob kumana soo guuleysan waayihiisa tababarnimo, laakiin iminka durba laba koob ayuu la qaaday xilli ciyaareedkii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Micnuhu wuxuu ka yimaaday kooxo habaaran ayuu ka yimaaday Espanyol. Waxaas ma Tottenham wax koob laguma qaadi karin, odagu meesha kusoo wareero isagoo koob la'aan haysay. Hadduu fiirso, waa ka xilli ciyaareedka ugu horeeyay kooxda kubadda cagta ee PSG, durba laba koob ayuu marayaa. 33 ciyaar bis ayuu maamulayay PSG, durba laba koob buu qaaday, halka kooxda kubadda cagta ee Tottenham uu maamulayay 293 ciyaarood, waa 300 ciyaarood ku dhow, haddana wax koob kumanu soo qaadin. Liverpool xalay waa kayo Nat Phillips ayaa loo doortay xidiga ugu fiicnaa garoonku, waana ninka dhaliyay xalay goolkiisa ugu horeeyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Runtii ninka kan ayaa xalay noqday ninkii ugu fiicnaa ciyaartii Liverpool muhiimka u ahayd ee Liverpool ay ku hanatay booska afraad ee Premier League, farqiga goal differencega ay kaga hormartay kooxda Leicester. Isku dhibco weeyaan labada kooxood, laakiin farqiga goolasha ayaa laga fiican yahay nimankan Leicester City ah, oo Liverpool hadda wax walba gacantooda ay ku jiraan, oo kulanka ugu dambeeya haddii ay badiyaan Liverpool, Champions League sida ay uga soo qayb galayaan. Wala Liverpool waa diidi Europa League, Liverpool waa diidi Europa League oo Khamiisley waa diidi Liverpool runtii. Oo wala nimankan xilli ciyaareedkooda waa badbaadiyeen. Ya mar baa lisdhahaya armay kuwan Khamiista aadi doonaan, laakiin ya anu waa fahmaya habeenkii Alisson uu gool ku dhaliyay baan dareem madaxa ka dareemayay nimanka niman Europa League inuu socon aan u hayn.
Haddaba Andy Robertson iyo Alexander Arnold ayaana burhaantooda kiciyey, oo hadda Robertson iyo Arnold waxaa lagu leeyahay waxay caawiyeen afar gool saddexdii ciyaar lasoo dhaafay. Micnaha mujida labadii garbeed baa kacay. Liverpool waa la xirxiray sanadkan, waa la waalay, dhaawac baa lagu waalay, ciyaaryahanadii waaweynka ahaa weerarkiibaa balaayo lagu riday oo goolkii sidii hore un fardhinaynin, oo weliba labadii garab ka ordi jiray dambeedka bidix midig ba iyanu balaayo ku dhacday, Arnold iyo ninka la yihahdo Robertson, oo goolashoodii laga caawintoodii laga waayey. Xal Robertson xalay ka hor labada uu caawiyey 22 ciyaar Premier League xalay ka horeeyey wax gool maan uu caawin, balse xal laba gool buu caawiyey. Isku darka labadooda afar gool bay caawiyeen saddexdii ciyaar rasuul lagu leeyahay. Marka labadanba hadday kacaan Liverpool waa labada waa garbahay ku dusha Liverpool, yaa Liverpool way soo laabanaysaa runtii, waaba wuxuuda gabagabo weeyaan, waaba booskooda Champions League way helayaan. Bal intaa waa waxyaabihii xalay aan dulmarayay iyo sheekooyinka ugu waaweynaada. Gunnerna waa kahayo xalay runtii iyana ay guulaystay saddex gool, inkastoo West Ham ay badisay. Runtii booska Europa League Arsenal taas baa kaga dhishay inay soo aadi karto. Tartan kaloo Yurub bay xagaga dambe ka qayb gali doontaa oo cusub oo hadda la leelayo, laakiin isagu xataa waxay u baahan tahay waa in Tottenham la celiyaa maalinta kama dambaysta horyaalka, iyaguna ay guulaystaan. Star Yurub aad helaysaan, maxaa idinka maqan idinku? Laakiin waa koob saddexaad weeyaan. Khamiistii aan isku caynaya koob saddexaad muxuu yahay? Waa mid ka sii yar Champions League iyo Europa League weeyaan, waa mid saddexaad. Waa kayo haddaan u aadno kolley wararkii ciyaaraha kubadda cagta maanta, waa wararka xulalku. Haddaanu eegno xulalkii ayaa lasoo xulayaayo, xul walba wuxuu ku dhawaaqayaa ciyaartooygiisa. Yurogu wax yar ayaa ka harsano kolley ciyaaruhu horyaalada isbuuc dambe ay dhammaanayaan. Hal Champions League, hal Europa League baa haraya gabi ahaanba, oo waa la wada jeesanaya runtii, oo dhanka iyo Yuroga ayaa bilaaban doona 11-ka bisha June ilaa iyo 11-ka July ayuuna socon doonaa. Runtii ciyaaruhu aad bay xiiso badnaan doonaan. Ilaa hadda wadamo qaar baa lagu dhawaaqay xul sida Turkiga, Italy, waxaa Wales waa dhiman yahay, Switzerland waa dhiman yahay, Denmark weli lama xaqiijin, Finland, Belgiumka waa lagu dhawaaqay isaga xulkiisa, Russia waa lagu dhawaaqay, Holland waa lagu dhawaaqay runtii, Ukraine waa lagu dhawaaqay, England waa yani wadamada la sugayay buu kamid yahay runtii oo isha lagu hayo. Spain xataa isha lagu hayaa runtii, wadamada la sugay wayaan ciyaartoy inay ku dhawaaqaan. Laakiin Spain marka wadamada qaar way ku dhawaaqeen, wadamada qaarna goor bay ku maalmaha soo aadan bay ku dhawaaqi doonaan runtii. Haddaba isha waxaa lagu hayaa Isniinta ciyaartoyga xulka ugu wici doono ninka la yidhaahdo Luis Enrique ayaa xulkiisa ku dhawaaqi doona Isniinta soo aadan runtii. Waxaase markaan laga baqayaa inay noqoto markii ugu horeysay ciyaaryahan Real Madrid in laga waayo xulka Spain ee ka qaybgalaya ciyaaraha Yuroga loo yaqaan. Waxaa sanadkan laga yaabaa markii ugu horreysay inay noqoto hal ciyaaryahan oo Madrid ka tirsan in laga waayo gabi ahaanba Yuroga. Ramos iyo Nacho oo laga yaabo in xulka lagu soo darana, iyaguna shaki weyn baa la gelinayaa oo runtii in lagu soo dari doono looma malaynaya baa leeyahay runtii. Enrique marka maalin kama labalabayn inuu xulka ugu waco lix ciyaaryahan oo Real Madrid ah sida Sergio Ramos, Dani Carvajal, Nacho Fernandez, Isco, Dani Ceballos iyo Marcos Asensio. 3 sano kadib, laakiin 2008 bay ahayd maalin dhaweyd markuu waxaas dhan wada kusoo daraya xulka Madrid ka tirsan. Laakiin 3 sano kadib xaaladdu middaa way ka duwan tahay oo Yuroga waxaa laga yaabaa in ciyaaryahan Madrid la'aan la aado. Haddaba Luis Enrique ayaa xulkiisa ku dhawaaqi doona isbuuca soo aadan haddii Isniinta wayaane. Haddii uu ka tago Ramos ama Nacho, marka waxay ka dhignaan doontaa markii ugu horeysay Real Madrid ciyaaryahan ka tirsan in laga waayo xulka Spain ee Euro ka qayb galaya. Labada nin Carvajal iyo Vasquez ayaa dhaawacyo ugu maqan xulka, yani dhaawacanba oo saas looga tagaya. Asensio formkiisa fiican ma helin xilli ciyaareedkan, bandhig fiican ma loo imaan. Nacho iyo Ramos bis ayaa ah labada nin musharax ee loogu wici karay Spain runtii, laakiin Nacho ayaa ku waayi karaa booskiisa xulka inkastoo si fiican u ciyaaray baryaha kan, maadaama ay ka horeeyaan. Nacho bandhigiisa waa fiican, laakiin waxaa ka horey baa laleeyahay runtii Pau Torres, Eric Garcia, Inigo Martinez ninka la yiraahdo iyo Aymeric Laporte, raggaabaa ka horeeya baa laleeyahay oo Enrique uu ka doorbidaya, halka Ramos uu yahay nin weyn oo runtii kabtanka xulka Spain uu yahay, waa ninka ugu safashada badan ee La Rojo. Laakiin Ramos ayaa dhaawac la dhibaatoonaya sanada 2021 tan iyo January 14, isagu saddex ciyaar bis buu u ciyaaray Real Madrid iyo Spain. Marka runtii go'aan weyn bay tahay uu qaadan karayo Enrique in Ramos xulkiisa aanu kusoo darin, waxaana Enrique uu wajihi doonaa ciyaarta June 4teeda Sweden, waana ciyaar runtii aad u adag. Laakiin Ramos hadduu ciyaaraha fit u noqdo, Spain waa lagu dari doonaa oo uu raaci doonaa. Laakiin Ramos hadda wuxuu si adag ugu shaqeynaya xerada Valdebebas ee Madrid runtii. Marka hadduu sida waqtigu ku yimaado, yani Ramos waa dhaawacan yahay, hadduu fit noqdo waa la wadaya, laakiin hadduuna noqon runtii waa laga tagaya. Mar bay dhacday 1950kii in hal ciyaaryahan Madrid ay ku yeelato koobka ciyaaraha xulka Spain ay ku yeelato hal ciyaaryahan koobkii adduunka 50kii, laakiin hadda waxaa laga yaabaa in hal ciyaaryahan Madrid ba laga waayo meesha taa.
Warka waxaa kamid ah Willock ayaa isagana waxa uu rabaa inuu Newcastle sii joogo. Ciyaaryahanka ayaa ilma kuday iga isahmayay canuga ilma markii laxgay waa fahmay waa Willock iyo Arsenal yaa oon dhihi jiray Arsenal meelay soo weligaynaysaa iyo Bukayo Sakaynaysaa. Hadda raggii baaba khatar noqday. Willock hadda waxa uu gool dhalinayay mid kastoo kamid ah lixdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League, lix ciyaarood oo consecutive oo xiriir ah ayuu ninkan u dhalinaya gool Newcastle. Waxay war ku sheegayaan ninkan uu doonay inuu kooxdu sii joogo, inuu rabo yacni Newcastle tiisiba u macaatay. Roy Hodgson ayaa sheegay inuu aad u qirooday kadib markii shalay Salzburg loogu sameeyey kulan yacni saf sharafeed ah, saf sharafeed baa loo sameeyo, maadaama kulankii ugu dambeeyey uu ahaa waayeelka Bruni waa ka fariisanaya inta tan intaan kadib asagu kaadka mu ku dhex hurdi karo. Waayeel waa masaakiin waaye, xilligii gurigiisa jiifan lahaa baa la jooga. Adduun COVID-19 baa ka jira. Arsenal ciyaartogooda iyo kuwa Crystal Palace ayaa saf u galay. Runtii wuxuu sheegay ninkan 73 sano jirka ah in ay u ahayd maalin aad u fiican saf sharafeedkii loo sameeyey isaga. Jamie Redknapp oo falanqeeya ciyaaraha, ciyaaryahan horena ah, wuxuu aaminsan yahay Harry Kane inuu xagaaga dambe u ciyaari doono kooxda Man City. Waxaan isleeyahay, uu leeyahay, Chelsea iyo Man United marka loo fiiriyo, horta Chelsea waxaanu ku aadayn baa lagu leeyahay Kane, sababtoo Chelsea aad bay u culaadaan kooxda Tottenham. Manchester United iyaguna baryahan koob uma soo jeedaan baa lagu leeyahay runtii, laakiin wuxuu aaminsan yahay Redknapp in Kane uu aadi doono Man City, sababtoo halkaas koobka garansii buu ka yahay buu leeyahay runtii, oo halkaas koobka waa inuu qaadi karayo buu dareemayaa buu leeyahay runtii. Kane ayaa raba kooxda inuu ka baxo, 150 milyan baa ninka kan lagu doondoonaya. Marka wuxuu leeyahay Redknapp, anigu waxaan hadda sii sawirinaya, uu leeyahay, Kane oo xagga dambe Man City fanaanadeeda xiran oo u ciyaaraya. Markaad aragto halkaas oo ay joogaan De Bruyne iyo Foden runtii oo weerarka kala ciyaaraya, isaga fursado badan buu helayaa oo uu gool ku dhaliyo, wuxuu helayaa fursado badan uu koob ku qaado ayuu helayaa buu leeyahay runtii. Yaa xataa wuxuu la shaqeynayaa mid kamid ah tababarayaasha ugu fiicnaa F Benoniga uu la shaqeynaya Guardiola. Marka wuxuu leeyahay inuu halkaas aadi doono baan malaynayaa oo uu City koobka uu rabo uu ka heli doono, maadaama ninkan muhiimadiisa weyn ay tahay inuu koob qaado. Laakiin Chelsea inuuna aadi karin waxaa keeni kartaa inay aad u colaadaan Tottenham iyo Chelsea. Sidoo kalena Manchester baryahan weli koobkan yani ka fududayn, sababto hadda waxay rabaan inay Europa League ku guuleystaan, ay ku guuleystaan koobkooda ugu horeeyay muddo 4 sano kadib. Laakiin hal dhib ayaa Man City ka haysta ninka lagu leeyahay, maxaa yeelay mararka qaar Man City maba ciyaarto weeryahan, weeryahan kuma ciyaarto, weeryahan la'aan bay ciyaartaa. Oo Pep Guardiola mararka qaar wuxuu aaminsan yahay inuu yacni Guardiola mararka qaar wuxuu ku ciyaaraa system ah weerar la'aan inuu ku ciyaaro mararka qaar ayuu sameeyay oo ciyaartoy garbuu ku ciyaaray. Hadda maaragtay Mamelodi Man City Aguero maruu dhaawacna, Jesus mar la iska dhaafay, isagoo dhanba waxaa lagu ciyaarayay ciyaartoy garbaha lagu ciyaarayay, koox bilaa weerar la'aan ay ku ciyaarayeen, still haddana way badinayeen. Marka dhib waxaa laga yaabaa in taas dhib u keeni karto, maxaa yeelay Guardiola mararka qaar kooxdiisu wuxuu awood u leeyahay inuu ciyaarsiiyo weeraryahan la'aan, inuu ciyaarsiiyo awood u leeyahay, laakiin still Man City waa ugu cadcad baa la leeyahay midda. Kane laakiin xal wuxuu u muuqday taageerayaasha hoose ayuu gacan qaaday runtii, uu gacan haatiyey, balse wuxuu u muuqatay baa leeyahay runtii su-aal iska weydiinayaa in ay ahayd xalay macsalaameynta Tottenham, maadaama runtii xalay gurigooda lagu garaacay kooxda uunu ahaa kii ugu dambeeyay kooxda gurigooda ay yimaadaan. Kolley gacanta wuu haatinayay runtii, armay macsalaam ahaydna waa lahayo runtii, waxbaa walaaqan runtii, ninka kooxda ka bixi kara baa loo malaynaya. Pirlo still wuxuu aaminsan yahay Juventus inuu rabo inuu sii joogo, uu tababar usii ahaado kadib markuu ku guuleystay koobkiisii ugu horeeyay, balse wuxuu qiray in go'aanka madaxda Juventus ay hayaan oo iyagu ay go'aansan karaan inuu sii joogay in kale. Weli booskooda Champions League-na todobaadka dambe ayay tahay inay xaqiijiyaan iyo hadday waayi karayaan. Laakiin wuxuu leeyahay Pirlo, inaan meeshan joogo waan ku faraxsanaan lahaa buu leeyahay, laakiin go'aanku igaba iskale buu leeyahay madaxda. Mida kale, xataa xalay Juventus waxay ku guuleystay koobkeedii Itaaliya, koobka Itaaliya markii 14aad, waxaana Juventus xalay ka badbaaday markii ugu horeysay xilli ciyaareed inay koob la'aan baxaan muddo 10 sano hadda laga joogo. Pirlo marka runtii xataa hadduu xalay koobkaas u qaaday, waxaa leeyahay kama dhigna in uu safe yahay, kama dhigna baa leeyahay runtii. Manchester United waxaa la sheegay inay tartanka ciyaartooga Southampton u ciyaaray Dan Ings ay ku beertay. Ings markuu Liverpool ka tagay waxaa kaa weeryahan khatar badan buu ku noqday. Ma og tahay mararka qaar ciyaaryahanada marka yaryarka ah marka la geeyo, ciyaaryahanada khatarta badan marka koox weyn la geeyo, fanaanada ka weynaanaysa runtii oo ma qaadi karayaan, laakiin ilmuhu way isfahmayaan. Balse aan aragno haddii Ings Manchester ay qaadan karto. Waxa way warku leeyihiin Manchester ayaa liiska ku darsatay weeryahanada doonaysa ninka kan runtii. Waryahan buu doonayaa Solskjaer. Waxay wararku leeyihiin ninka kan Saintska u ciyaaraba qaybka ragga isha ku hayaan. Ings oo 20 sano jira, heshiiskiisa kooxda waxaa ugu harsan sanad baa ugu harsan runtii, wax heshiis cusubna lama gaarin. Kane xataa liisku ugu jira baa leeyahay nimanka Manchester, laakiin Ings tartanka Manchester buu soo galay baa lagu leeyahay runtii. Maguire waxay Manchester rajeynayaan in isbuuca yacni in mataqaanaa Europa League uu diyaar u noqdo isbuuca dambe. Finalka Europa League baa la ciyaari doonaa. Waxaa la ogaaday Manchester United inaynu ciyaari karin la'aanta kabtan Maguire tani markuu ka yimaaday kooxda Leicester. Ninkan muhiim buu kooxda u ahaa. Waxaa la ogaaday Manchester inuu waxba ahayn la'aanta ninka kan. Haddaan isbarbardhig ku samayno markuu Manchester u ciyaaraya ninka la yihahdo Maguire iyo markaan u ciyaarin, 107 ciyaarood Manchester u ciyaaray, 62 ciyaar bay adkaatay.
Waxaana ay bareejo gashay 25 jeer, 20 jeer baa laga badiyey. Rate-ka guushooda aad buu fiican yahay. Markuu isagu joogo aad bay u guuleystaan oo 58% bay guuleystaan, laakiin markuu ka maqan yahay, 13 ciyaar uu ka maqnaaday ninkan kooxdan, shan jeer bay adkaatay, afar jeer bareejo, afar jeer baa laga badiyey. 39% bis ay badiyaan markuu ninkan ka maqan yahay. Markuu uu joogo buu ninkan ay aad u fiican yahay. Marka isbuuca dambe waa Europa League, waan arki doonaa hadduu ninkan diyaar u noqon doono. Declan Rice waxa uu dhigay rikoor yaab leh. Waxa uu xalay khasaariyey penaltigii ugu dhaqsiyaha badnaa ee taariikhda Premier League la dhigo. Markii ciyaartii West Ham xalay ciyaareysay, 2 daqiiqo iyo 4 ilbiriqsi ayaa rigoor loogu dhigay kooxdiisu. Still rigoor isaga ayaa khasaariyey tan iyo 92-dii. Waa rigoor ugu dhaqsiyaha badnaa ee waqti bilow ah la dhigo, haddana la sii khasaariya. Halka Liverpool tababareeda Jurgen Klopp uu sheegay in xalay uu ahayd semi final ciyaartii Burnley, haddana ay mataqaana u noqon doonto final ciyaarta Crystal Palace, maxaa yeelay Liverpool gacanteeda ku jira ayuu ku haystaa booskooda Champions League. Marka wuxuu xalay waxaan u ciyaaraynay semi final buu noo ahaa bay leeyihin, ciyaarta xigtana final bay noo noqon doontaa ugu dambeysay booskooda Champions League ay u xaqiijiyaan. Waxa warar ayaa sheegaya in Felix Barcelona ay liiska ku darsatay macallimiinta ay doondoonaysa, inkastoo Xavi baryaha lala xirinayay. Sidoo kale waxaa la leeyahay Ronald Koeman waa la xirinaya. Hadda liiska waxaa usoo galay ninka la yihahdo Jarmalka ah ee sideedda gool ka dhalisay, sideedda gool ka dhaliya Barcelona, waa ninka la yihahdo Felix. Inkastoo ninkan maalin laweed lasii sheegay heshiis lula gaaray xulka Jarmalka si uu bedelo Low marka ciyaaraha Yurub dhamaadaan, balse waxay warku sheegayaan ninka kan weli inaanu qalinka ku dugin heshiiskaas. Marka waxaa laga yaabaa inuu Jarmalka iska soo diido, Barcelona uu ka faa'iidaysto waa laga yaabaa le. Marka Barcelona Felix bay liiska ku darsadeen baa leeyahay tababarayaasha doondoonayaan. Halka legendkii Argentine ninka lagu magacaabo Mario Kempes uu aaminsan yahay Messi inuu ka tegi doono xilli ciyaareedkan kooxda Barcelona, uuna ku biiri karo Man City ama PSG ama Bayern Munchen. Waxaan malaynayaa buu leeyahay inuu Guardiola dib ula midoobi karno, waan malaynayaa buu leeyahay ninka kan, ama kooxaha kale uu aadi doono. Asxaabtay, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.